Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, salaan ka dambo waxaan hawada idin soo marinaa. Horta salaan kasoo go'day kashka iyo laabta qalbiga kasoo go'day ayaan walaalahayga Soomaaliyeed meel kastay joogaanba, adduunka dacaladiisa, maqrib iyo maqshib, meel alle meesha joogtiin aan idin soo marinaa hawada, insha Allah. Salaan ka bacdi, salaantaas ka dambo, insha Allah maanta maxaan idin wadaa maanta? Insha Allah markasta farxadaan wadaagnaa, khayraan wadaagnaa. Horta marka hore saan isku baranaba, amba ay anaga titlekeena uu yahay, amba macnaha ujeedadeena uu yahay, marka ugu horeysaba inaan horta isu duceyno marka ugu horeyso, insha Allah. Marka taas haddaanan iloobin, insha Allah taasaan jeclahay in Ilaahay inta dhimatana oo u naxariisto, inta jirana oo caafiyo, inta dhibana oo dhibta ka qaado, inta baahana oo Ilaahay dharjiyo, inta haysata dhirigtana Ilaahay u siyaadiyo, intii maaragtay caafimaad haysatana caafimaadka Ilaahay u siyaadiyo, anaga ka mid nahay. Marka Ilaaha mahadda iska leh. Ilaahay cuduradan wiifaayo amba wareegaayo amba adduunka dhan aanfeeyey, adduunka dhan dadkii dhameeyey, Ilaahay waxaan ka baryaa in Ilaahay uuna dhinac marsiiyo, Ilaahna dhinac marsiiyo. Haddaba asana dhinac marsiiyo, alxamdulilah. Intii Ilaahay ugu talagalay inay ku dhintaan ayaa ku dhimatay oo Ilaahay uu qoray oo macnaha loogu sabab magac leh loogu yeelay. Laakiin qofka dadkaas ku dhintay waa waqtigoodii ayaa ay ma dhaafi lahayn waqtigaas, waqtigaas ku dhima lahaayeen, sabab unbay u aheeday. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa in Ilaahay u naxariisto ayagana, gadaashooda Ilaahay nama fidneeyo. Inta hadda caafimaad, inta ayna caafimaadka qabtana, waxaan Ilaahay uga baryaa in Ilaahay caafimaadkooda ugu wado oo Ilaahay caafimaadkooda uu siiyey uu siyaadsho, insha Allah. Aamiin yaa rabbi. Okay, isbaraarujin iyo isduceyn ka dambo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda galabta maxaan idin wadaa, asxaabey? Asxaabey, meel kastoo joogtiin, rag iyo dumar, waa idin salaamaa. Salaanka bacdi waxaan idin leeyahay galab wanaagsan. Galab ay tahay adinkana waqtiga idin tahay. Waxaan Ilaahay ka baryaa inuu Ilaahay waqti fiican idinkaga dhigo, waqti wanaagsan idinkaga dhigo, haddii habeen idin tahay, hadday maalin idin tahay, hadday casri idin tahay iyo hadday subax idin tahay, waqtiga idin tahay Ilaaha og. Adin maaragtay adduunku waa kala duwan yahay. Marka maadaama maaragtay adduunka uu kala duwan yahay, Ilaahay waqtigaas adinka waqti fiican ha idinkaga dhigo, sidoo Ilaahay anagana waqti fiican nooga dhiga, alxamdulilah, adinkana Allah idinkaga dhigo, insha Allah, biidnillahi kariim. Marka asxaabe, salaan ka dambo iyo isbaraarujin ka bacdi, maxaan idin wadaa mataqaanin maanta? Maxaan wadaa, asxaabe, oon idinla wadaagi rabaa, insha Allah, biidnillaahi kariim? Kulley marar badan dadka waxay ugu dhaheen codkaada waa nagu gaaban yahay. Hadda ka raali naqda hadda codkayga idinku gaabto oo saartin uu naqan waayo. Insha Allah waa dadaala. Kulley ilaan live ma aano, ma dhihi kari may maqashin iyo midin dhihi kari, ma fahanta? Liveka unbaa saas lays dhihi karaa. Laakiin maasha Allah, insha Allah, waan insha Allah maxaan jeclaa inaa si fiican u maqashin codkayga haddoo Allah idmo, insha Allah. Asxaabay, marka warkayaan idinku daalin, macnaha waxaan galabta idin wado oon rabo inaan idinla wadaago haddoo Allah idmo waxay tahay qisadeyda aniga self, qisadeyda. Yaa qisadaas ay soo martay? Waa aniga Dahabo Xaashi, aniga selfkeyga, cid kale maahan, waa aniga lafteyda ayay soo martay qisadaas. Qisadaas waxay aheeday waqtigii ay dhacday, waxay aheeday waqtigii dagaalada Soomaaliya. Waqtigi waxay aheeday dagaaladii ahliga ahaay amba dhibaatada weyn watay oo Soomaaliya ka dhacay oo 20 iyo dhowr sano ka hor aheyd, oo amba 30 sano iskale waqtigan gaaray dagaalada bilowga Soomaaliya aday dhexdiisa, bilowga dhexdiisa adiga ayay ahayd waqtigu. Marka dagaaladaas Soomaaliya ku dhacay ee dadkii maatada dhameeyey, ee dadkii dhameeyey, ee rafaadka iyo dhibaatada weyn iyo waddankayna dhisnaay baabi'iyey ayay ahayd waqtiga aan idiin sheegaa qisada aan la kulmay. Macnaha qisadaas maxay ahayd? Qisa waxay aheeday cabsi argagax leh oo maaragtay aniga cabsi gelisay oo maaragtay taabay ahayd. Marka waxay ahayd qisada, waxaa dhacday habeen habeenada kamid ah ayaa waxaa layidhi Xamar ayaan deganayn. Xamar dagaaladiiba waatay dhaceen oo maaragtay jamhado iyo qabiilo iyo wixii maaragtay dowladda wax la socda iyo wax jamhada iyo waxa kala nooc nooc waatay ahaayeen. Marka habeen habeenada kamid waxaa layidhi waa la cabsanaa, jamhadaa soo gelayso, jamhada maarata xaafadda soo weerarayso. Marka jamhadana hadday timaado askar ah oo qoryo wadato, waxaa la dhahay waxaa dhacayso inay Naagaha fara xumeeyaan amba naagaha xoogaan amba wax kasta suubiyaana laga yaabaa. Marka gabdhaha, dadka dhalinyarada ah, marka gurigan waa la isku soo wada qaxayo, dad badan ayaa maaragtay meelo badan ka yimid oo isku soo qaxo. Dad badanoo waxaan ahayn dhowr family oo isku soo qaxdaan ahayn waqtigaas. Marka maadaama dad dhalinyaraa ku jireen, dad daa ku jireen, dad umulla ah oo ilmo yarar haysta ku jireen, aniga kamid ahay, dad nooc walbaa ku jireen, dad dhexdhexaad ku jireen. Waxaa layidhi dadka oo dhexdhexaadka ah, gabdhaha yaryar oo dhalinyarada markaas ahay ayagaba oon weli macnaha iyo waxaa loo baqayaa dadka adiga xooga, gabdhaha naagaha xooga leh saasaa loo cabsanaa inay xoogaan amba farxumeeyaan amba ay waxa geystaan adig farxumeys ah inay geystaan laga cabsanaa. Marka waxaa la yidhi saas darteeda aduu naf walba si isku badbaadisay ay sameynaysaa, waad fahmi kartiin. Marka waxaa dhacdaa saxaabe, waxaa dhacday in la yiri gabdhaha dhalinyarada ah ee markaas ilmaha yaryar aan haysanin iyo islaamaha aan ilmaha yaryar haysanin xoogga leh ha dhuuntaano oo duur meela hawd ahoo geedo agahooda eh duurka eh adi meelahaas eh maaragtay. Markaas geeda waxaa noo dhawaay meel yaro hawd ah noo dhaweyd, adi hawdkaas ha ku dhuuntaano, maadaama caawada laga cabsi qaba inay imaanayaan askarta. Waqti imaanayana cidu ma taqaano, laakiin jamhadaas waa imaanee, saasay sameynee, dadka dilee, dadka dhalinyarada iyo waxaasay gabdhaha ay saas u gelee, waxaasa cabsidaa badneed adi. Bas waxaa dhacday aniga umula ahay, weli yar ahay, macnaha markaas cunugayga curadka ah ayaan markaas dhalay, wuxuu jiraa bil bil ambuuba jiraa markaas asna oo maaragtay markaas umulaan la aha asiga. Gabdho kale ayagana sidoo kale waa joogaan, islaam waayeel ahoo indhoolaha joogto, waxba u jeedin. Markaas waxaa la yidhi haa, muxuu ahaayey, dhalinyarada gabdhaha, gabdhahan iyo gabdha naagahan ha dhuuntaano, xaggaas ha galaano, meelahaas geedaha hoostooda ha galaano, guriga ha ka tagaano, sababtoo ah laakiin naagaha ilmaha yaryar haysto iyo ilmaha yaryar iyo islaantan waayeelka oo indhoolka iyo ha joogaano. Ayaga waa maaragtay cidu waxba ka qaadima gabadha, dadkan gabadhan waa umul, ha iska joogto guriga, duqdan indhoolkana hala joogto iyo ilmahan. Ani macnaha dhigtayda taasa kusoo dhacda. Iyo gabar kalena way joogtaa, ayadana cunug yar haysato, laakiin markaas cunugeeda cunugeega waa ka wenyahay, waxyaruu ka wenyahay. Sababto waxaa la diidaha la yiri ilmaha. Marka midda kale hadday gabdhaha ilmaha le ayna raacaanay dheheen, ilmihiyaa nagu oynaa, marka meeshii kashifa ka imaanaa, dadki wayna maqlaayaan in inta dadku jiro. Waa fahanteen soo maa? Marka saas darteed dadka ilmaha yaryar lahoo dhan amba umlaha ambayay ahaan, laakiin waa ka tegaynaa, dad ilmoolooshina waayo, ciduma taabanayso. Bes aniga cabsi weligay wax isdilaa ma arkin, wax maaragtay askar oo socoto ma arkin. Cabsida Ilaahay unbaa cirka dhulka iiga soo degtay. Sidaydan askar iyo hebelow iyo waxyaalahaas dagaal iyo waaba annaga dhanba waaba ka argagaxaynaa. Markaas xabadihii iyo wixii annaga dhanba dhe kafaaran taaganaa, xabadiyaanba la yaabano. Marka dhuc dhahdaba bugaan qabsayna, asaama tagayna hoo cabsi sarre hoostooda lagu jiraa cabsi daraaddeed. Bes markaasaa yaa oo anigana ana wadi raaca, maya maya maya, adina ma raacayso, umulaa tahayo, adi cunug yaraa haysataa, cunug yarna nagu oynaa, marka mana raacaysid. Adi islaantan waayeelka iyo gabadhan iyo ilmahan yaryar waa joogaysin. Ilmaha yar way kashifa, wayna kashifayaan, meesha ma dhow ma karno. Ani markii amiir iigu dambeysa cabsi, welwel iyo murug. Cunug waxaan isdhahay yay kaa dhuumanine, yay kaa tegine, waxaad samaysaa intaan lagaa dhuuman, ilaa waa ujeedaa in layska dhuumanaye oo dadka ilaa naf qof walba nafaa ahay. So maaragta ani waxaan bisleeyahay waxaan adayba kaa bilaabi doonaanbo ay ku dilaayaan, walaxaa umul wax ku dhaafaaba ma aaminsanibo. Bas marka waxaan dhahay Ilaahay amarkii saas miya haashib ah un baan dhahay. Cunugii sariteen ku noqday, cunugii oo ilaan wax bil jiray waa wax yaray, soo duuduubaan isdhehee, soo xambaaree, adna duurka la gal, ha ka harin, wayba kaa dhuuma rabaa, kaa tegi rabaane, la carar. Duqda indhoolka naftirkeeda waxay leedahay yaa layga tegin, iyadana albaabka taagantahay, wayba carareeba ayada inaa cararta. Nafta xanuun aad u xanuun badan tahay nafta, wallaahi bilaa. Ayada ina warkii maqlay dhegihii leedahay, laakiin indhihii male, waxba uma jeedo miskiinta. Dadka dhan waa iga cararaysin miyaa, intee la iga tegaa, yaa layga tegin ay leedahay. Qof walba nafteeda la cararay, yaa nin walba nafta nabi ummadda ay taagantahay. Waxba waryaa idinku daalinin. Waxaa dhacday waxaan maagay cunuga soo qaadee Iriddi intay ayaga isku burbursa, iriddi macnaha intaan ka baxaynaa iyo intaa la aadaa iyo waana maqribka, waa soo maqribka, mugdi mugdi soo noqdo oo dadkan habeeni imaanayana la leeyahay. Markii maqribka la gaaray imaanayaan albaabka unbaa waxaan leeyahay intaan go' soo duuduubta, "Iga wareega, iga wareegaan baxee, intaa u socotaa? War iga wareeg, waa dhuumana anigane, anaa og meeshaan aadaaya, lagaga tegma aniga meeshaani. Muxuu ahayey, tuugadan aniga waa idilaysaa, waxaan ka cararaysin aniga ma iga tegaysin, iga wareega." Ee intee maaragta kaaga wareegnaa? Aawa maaragtay cunug yaraa wadataa, wuu ooynaa. Maya, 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 cunugeyga ma ooynaayo, waa idinla socdaa, ilaa waa idin raacaa aniga. Qir iyo qir gabdhihi waxay leeyihiin, horta waayaha ana raacday. Albaabkii markay taagan yihiin, ayaga albaabkay taagan yihiin oo isku haystaanoo qaar kale iyo waxa maaragta isa sugaya bes. Waxay marka kuwo kale isa sugayaan inay isra raacaan ay rabaan. Marka waxaa dhacday inay marka ay isla markiiba waxaa dhacday, sorry, garaal noqda, isla markiiba taleefonka aan fiirinayo waxa maaragtay, isla markiiba waxaa dhacday anigii waxaan leeyahay, "Iga wareegay." Ee aawa cunugaada? Xataa ma wadatide, cunugaada ma wadatid? Haa, soo kan aan wato, ilaa waxaan wataa go' duuduuban aan wataa. Cunugi go-i aan kusoo xambaari lahay oo aan kusoo duuduubi lahay, amba ilaa cunugu xambaari ma karee, dada wax saas u duuban uun saas ugu soo duubi lahaa. Marka hore aan wato islahay ku duuduubo keliyahan ba wataa. Cunugi inaan soo qaataan qolka u galay, laakiin cunugi waa soo ilaaba, go iyo duuduubanaa iska wata. Markaas le, "Iga wareega, iga wareegaan baxe, ii baneeya, anigana meeshaan malayga tegaya." Ee cunugaada aawa? Haddayna gabdhahaas ahaanay waaba iskaga socolahay meel maaqan meelaan kusoo xasuusanay kulley maradaas anuu sito yab. Ee cunugayga waa wataa, waa kana. Haddaan fiirshay, go' kaliyahaan wataa, go' kaliyahan buu wataa. Haddaan fiirshay, saxaabe, naxtin, rafaad, cunugayga ma wadatide. Haddaan soo noqday, naxtin aniga dhan, haddana qalbiga qaaci dhah naxtinta darteed aan cunugayga aan uga carari rabay, oon cunugii dhammaayba aanan wadanin, oon go' kaliya wato, cunuga guriga dhanba looga carari lahaa cidlada. Waa soo noqday, cunuga meesha kaliis fit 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 iskalaho maaragtay oo sarita iska saara un baan u imid. Markaasaa cunugii haddana soo duuduubtay, go' kusoo duuduubtay cunugii. Markaas haddana soo noqday, naxtinta. Markaasaa leeyahay, "Adiga waa waalantaa, cunuga adoon wadanaa iska bixile." Aniga waxaan dhahaa cunug inaan wataanba maanta lan u qabaa, go-aasaan wataa. Marka waxaan qisadan ay tahay dagaalada wadanka ka dhacaya, argagaxaas, hooyo dhan waxay ilmaheeda ku ilowday oo ilmaheeda kusoo xasuusa weyse ooy maaragtay qaraacankaas darteed ay mara aan u qabaaba, cunugeyga maraan u qabaaba, marada aan sitaa, go aan wato duuban aanba cunuga inuu ku dhex jiro u qabaa. Marka dagaalada saasay u foolxun yihiin amba u qaracan badan yihiin, naxtin dheexaa way leeyihiin, waana soo aragnay kuwaayo wax ka badan. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa wadankan inuu Ilaahay nabad nooga dhigo, dagaalada Ilaahay naga joojiyo, naxtintaas iyo rafaadkaas iyo ka badan oo ilaa hadda maalintaas ilaa maanta taagan ayaa jirto. Marka Ilaahay oo maalin walba ka dhaca wadankeena. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa in Ilaahay wadanka nabad nooga dhigo, cabsida argagaxa dadka maatada, kuwa isdagaala ayagaaba isdagaala, horta xabadayba isku ridaan, waaba isu bareereenbo, laakiin waxaa ku dhex dhimanayo miskiimiintan aan maaragtay waxna ogeyn, goor la isdagaala xataa war u haynin, oo qabta inta ku kor dhacdo dhibaato dhan ku kor gaarsiis ku kor gaartay, oo cuuryaamiinta ee hadda meelaha iska jiifo, guryaha daaweyneyn, laga yaabo xataa wax fudud inay xabad meel fudud uga dhacdo la daawey kari lahay hadday dhaqtar heli lahaayeen. Laakiin maarag si basidana loo dilaayo, si basidana isaga qurmayaan ama isaga dhimanayaan, u rafaadayaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wadankan in Ilaahay nabad ka dhigo, Ilaahay oo nooga dhigo maaragtay barwaaqo, noo barwaaqayo. Shidaalaan leenahay, saliidaan leenahay, wax kastaan leenahay, xoolaan leenahay, waxaan leenahay dhul weyn, bad aan leenahay oo khayraad ka buuxo, malaayga ka buuxo, fresh wax walba ayagoo ah adduunka dhan lagu gato, malaygayna macnaa la-aan lagu qaato. Markaa saxaabe, Ilaahay waxaan ka baryaa inaan noo soo duceysiin, oo waxaan hadda clipkan idinla wadaagay dhibaatadaas dhacayso oo jirto, inaa Ilaahay intaan maaragtay qalbigeen nadiif ka dhigno, wadankeena aan u duceyno. Daraad shaladaana daraadaana u dambeyso waatan maaragtay meel la qarxiyo la dhahaya Xamar dhexdiisa. Ilaahay marka waxaan ka baryaa oo dad badan ku dhammaadeen, maalin walba nin soo quraacday gurigiis kasoo quraacday, cunug yaro guriga hooyadiis kasoo tagay, islaan yaro guriga gurigeeda inta kasoo tagtay, ilmo yar oo agoona ah haysato, ee isla shaah yar usoo karso, maqaayadaha uga soo shaqay amba usoo xamaalo leh ayaa maalin walba la dilaa macno la-aan.
Marka Ilaahay waxaan ka baryaa in Ilaahay dhibaatadan aanfadan nagu dhacday Rabbiga Raxmaanka oo dhinac noo dhaafsiiyo, Ilaahay uu nadar kheyr qaba noo do-o, oo Ilaahay naxariistiisa, Ilaahay xag Alla care Allah kuley dhacday, care Allah dhacday, wax caadiya maahan. Roob yar hadduu do-o daadaa qaadaa waddanka dhan. Qorax yar hadday timaado way wada gubanayaan, oo bacadkii dhulka dhan geed malaha, waa bacad. Bacadkaas qoraxda kusoo dhacdaa, dabayshi iyo qoraxdii iskula dhacays, wax ka celinaa kale malaha. Dhibic yar hadday da'dana wax ka celinaa mala, guryihii, ilmihii, dadkii qaadaysa iyo xoolihii. Marka Soomaali dhexdeeda meel u roon malaha. Roobka uma roono, maxaa la dhahaa, qoraxda uma roono, maxaa la dhahay. Marka dhibaata haysato Soomaali, biyo yar, dhibic yar hadday dhulku dhacdo waa dhibaato, qorax hadday timaado waa dhibaato, maaragtay baahi yar hadday dhacdo ayaga dhan eber. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa inuu nabad noogu soo waaro dhulkeena, nabad noogu soo celsho siday bersamaadka ahayd, oo wax yar dadka deeqeen, oo qalbigu iska nadiifka ahay, oo maaragtay dadka dhan habiga iska ahaayeen, iska niyad samaayeen. Ilaa hadda dadka Soomaali joogo way niyad fiican yihiin, maasha Allah. Dad waxaad arkay aan waxay maanta cunaan haysan, amba waxba haysan, amba rafaadka ku yaal iyo dhaawaca ku yaal iyo dhibaatada ku yaal aad la yaabaysa adiga, haddana maasha Allah. Marka saxaabey, alxamdulilah, Ilaahay wadankan horta nabad ha nooga dhigo. Alxamdulilah, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu wadanka nabad nooga dhigo, anagoo nabad qabnana aan ku noqono insha Allah. Marka dhibaatada horta Soomaalita waa iska badanta, qof walba way ka dheragsantahay. Ilaahay laakiin dhibta ha ka qaado wadankayna, cid noo bedelanaysa maanta ma jirto, alxamdulilah. Marka maalinta ugu maaragta farxa aan ku idin sheegay, idinla wadaagay, aan horta naxtinta iigu horreyso naxay, alxamdulilah. Laakiin anaga dhibaato mana gaarin, Ilaahayna nooma keenin. Dadka ayaga ahaa laga cabsanayay waa iska taqaanaa adigu, waa layska cabsaday moogii, wax dhibaataa horta nama soo gaarno, Ilaah ku mahadsan. Wax dhibaato ina maaragtay xaafadda xataa may imaano cidna, way iska cabsanayeen dadka maadaama aan nagu cusbaay dagaalada waqtigu maaragtay aad looga waxba la aqooninbo. Dad dhufays ku jira meel ku arkay cabsi mana garanayn anaga, wax xabad dhacays ma aqoonin, wax dhan waa nagu cusbaay. Xabad hadday dhacdo boggaabna xanuuni jiray. Saas darteeda alxamdulilah, anaga Ilaahay dhibna ma tusin, waxna namuusa gelinin, oo maaragtay sidayna meelna mana aadino, maba qaxin, meesha gurigeyna kama bixin, waa la iska joogay. Waxaa la dhahaa dadkan waxba ha qalqalinin, hana cabsanine, waxna nooma imaanayaan, la iska joogo ilaanta la iska saarno. Waan iska joognay, Ilaahayna waaguu noo barsiiyey si nabad ah, alxamdulilah. Laakiin maalintii xaafadda inoogu dambeysa, xaafadda waa ka cararnay habeenkii, aan dhahay habeenkii subaxba waa ka qaxnay xaafada, magaalo kale haddana, tuulooyin kale haddana u guurnay iyo banaanka aa looga baxay maaragtay magaalada. Marka alxamdulilah, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu kulley ilaa maanta ilaa waqtigaas daday dhib ka haystaa wadankii haystaa, dad qax, rafaad, waxay cun lahaa inay dhib ku helayaan, ku raadinayaan, haddana ayagoo laga yaabo halkii doolar iyo labadii doolarna inta shaqaysteen maanta rabaan inta cunto ku karsan inay cunaan ala salkicinaa, alxamdulilah. Laakiin hadda waxay hore ma jiraan. Wadanka hadda intiisa badan waaba iska maaragtay nabad, inkastoo waxyar waxyar ay jiraan, laakiin wadankeena guud ahaan waxaan u rajeynaa insha Allah khayr iyo barako iyo barwaaqo iyo maaragtay inay isu naxariistaan dadkaas oo walaalaha ah dhexdooda. Ilaahay raxmad ha wada dhex dhigo, bogoodana burcad Allaha maaragtay. Waxaan wixii isdagaalaha oo dhanba, wax alle waxay yihiinbo, laba walaalaha isdagaasho Allah ka dhigo. Kulli wix alle wixii isqoomaba Ilaahay ha kala qaboojiyo, Ilaahay nabad ha dhex dhigo. Marka waxaan idin leeyahay asxaabay, markasta insha Allah isla soconaynaa, ducadana waa lama huraan, aan isu soo duceyno insha Allah. Nabad iyo naxariis iyo nooli kulantay, bashbashi barwaaqo uu ku kulmo maanta maalin ka fiican Allah naga dhigo insha Allah. Waxaan idin leeyahay asxaabteyda, asxaabta cusub ee nagu soo biiri doontana waxaan leeyahay welcome, gacmo furan, weji furan. Asxaabteyda horena ee like-ga iyo share-ka iyo comment-iga maalin kasta ila daba taagan, fiidiyoyadan soo dhiga fiirsado, i qadariyo, i qiimeeyo, waxaan Ilaahay uga baryaa inuu Ilaahay qiimeeyo oo Ilaahay qadariyo oo Ilaahay jannatul firdowso ayaga iyo anagaba noogu bishaareeyo. Marka waxaan leeyahay walaalahay, idinma mogoodin, wada ogaa kulligiin. Ilaahay jasaaka Allah khayr, jisaniyo janno Allah ka dhigo, waana mahadsantihiin insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.